Arrintaas waxay ku saabsantay, axbaab alkiraam, Malyuun Cali oo ah ka hadashay, tiri waan gaaloobay, diinta islaamka waan ka baxay. Dhowr qodob aan u kala qaadanaya insha Allahu tacaala. Qofka diinta islaamka horta hadduu ka baxa, diinta uma baahno. Diintan innagaa u baahan, annagaana waxa weeye adduunyadeenna iyo maaragtay aakhiradeenna ku badbaadaynaa, makaan fiican iyo meel fiicanna waan ku tagaynaa. Maxaa sababay inay diinta islaamka waa ka baxay hadalkaas ay tidhaahdo, hadalka ay tidhaahdo? Qofka markii la xukminayo oo laleeyahay diinta islaamka qofkan waa gaal, ilaa la fiiriyo dhowr qodobood horta gaal lagulama degdegayo marka koowaad oo uu gaaloobay lama dhahayo. Dhowrka qodobo la fiirinayo waxyaabaha ka mid waxaa ka mid ah: kow, caafimaadkiisa. Qofkan hadalkan markuu dhahayay maskaxiyan ma u fiicnaay mise wuu xanuunsanayay? Looma qabanayo qof xanuunsanayo maskaxdiisa jiran tahay. Gaal waan gaaloobay iyo islaam baan ahay hadalkiisa toone dee waaba marfuuc alqalam, si maskaxiyan uu jiran yahay. Weyga labaad qofka maaragtay loo fiirinayo, maxaa ku kalifay qofkan? Ma qasab baa la yidhi diinta islaamka kaga baxa? Maalan qofka haddii lagu qasbo oo la yidhahdo diinta islaamka ka bax, haddii kale waan ku dilaynaa, haddii afka uu ka yidhahdo waa ka baxay, maa fi mushkila. Oo afka hadduu ka yidhahdo oo qori lagu hayo, dee uu naftiisa badbaadsanayo, maa fi mushkila. Arrintan marka Malyuun inay tidhaahda diinta islaamku waa ka baxay, maxaa sababay? Maxaa sababay Malyuun? Horta Ilaahay baan caafimaad u weydiinaynaa insha Allah, caafimaad taamna Allah siiy, iyadii annagaba caafimaad Allahna siiy dhammaanteen. Waxaa ku dhacday waxaa la yidhahda min amraadda ku dhacda quluubta ku dhacday, qalbiga cudurrada ku dhaca ku dhacay. Stressna waa uu hayaa oo way xanuunsanaysaa. Horey waxay u sheegtay inay maaragtay inay gaaloobayso, maantana waxay warcad u sheegtay inay gaalowday. Maxaa keenay arrinkan inay tiraahdo waa gaaloobay? Waxaa sababay YouTube channelka oo lacagta ka samaynaysay ayaa laga xiray. Horta Ilaahay khayr ha siiye rag fara badan oo weliba madaxa uu ka yahay maaragtay walaalkeen Daacishow, Sheekh Xuseen loo yaqaana Daacishow. Xaqiiqatan aad baan ugu farxay barnaamij fara badan iyo markii uu ololahan uu sameeyey lala dagaalamayo dadka xumaanta faafinayo, YouTube-na uu ku xiray, Facebook yana uu ku xiray. Waxaan garanayaa Facebook ilaa dhowr milyan daawanaysay, soo qaatay gabar iyo maaragtay iyo wiil Soomaaliya, gabadh Soomaaliyeed, kadibna xumaan sameynayo, dee halkaa niikinayo ayuu arkay. Bacdamaa markuu arkaday, waxay ku dul qoreen haweeney islaam ah, haweeney islaam ah. Wallaahi waa xiran yahay hadda, allana waa xiran yahay, asoo xirana ogaay. Waa dhowr milyana ku jirtay, I think aramay 7 milyan kor ama u dhaafayeen, 7 milyan kor dhaafayena u malaynayaa. Waxay soo dhigayeen waxyaabaha xumaanta, waxay u bartay inay Afrikaanka soo dhigay. Soomaali bay marka dambe soo galeen, hees bay qaateen, waxay ku dul qoreen maaragtay haweeney muslim, macnaa muslim, wax noocaas. Adiga kelmaddaas, ereygaas titleka koray ku qoreen. Sheekh Xuseen markiiba waa uu maaragtay kooxdiisa, koox buu haystaa maasha Allah, oo waa dhexdaas la sameeyey kheerlaasi. Markiiba waatu maaragtay laga xiray YouTube-kii, Facebookii oo faraha badnaa hawada loo laalay. YouTube-kaa soo haray, qaar badanna oo loo soo socdaa. Ka fiirsada waxaad soo dhigaysaan, lacag baad ka samaysaa, waan ogyahay, waana ka wada sameynaa, waa las ogyahay. Tartiib wanaagga soo dhiga, wanaagga faafiya. Wa ilaa soomaa xumaan haddaad faafisido, xumaan soo faafisido, muuqaalada qaarkood aad ku khaldantid oo qofka aad maaragtay waxaa weeye aad ku xadgudubtid, iska ilaali, hawadaad u maqan tahay. Malyuun waa taasaa, YouTube-keeda boqol iyo something baa, 100 iyo dhowr iyo toban kun oo subscribe haysatay, hawada loo laalay. Haddii kow kow iyo bilow boqol iyo dhowr iyo tobankii xagee ka helaysaa? Waa inay haddana kusoo gasho waan gaaloobay, waan gaal, diinta ka baxay, masiixiyiid baan ahay, waa kana cawradeeda banaanka soo dhigtay. Soona dhegeysta.
So waa gaaloow hadda maysanin haadhe inay cawrada bannaanka soo dhigto, inay maaragtay issoo qaawiso, horey buu u qaawisaneed, inay dharka caadi u dhigato way kusoo galay. Sababtoo maxay rabtaa? Say u hesho views iyo subscribe, maadaama keeda uu baxay. Waana kusoo socotaa, waa xaqiiqa arrintaas anaan hadda idiin sheegay. Dhegeysta fadlanna, iga gaarsiiye, sharena dhaha insha Allahu tacala, muuqaalkaana meel walba geliya, sii faafiya, khayr raadisiiye. Okay, waxaan walaalaha kaga digayaa marka, fadlan iga gudbiya, iga gudbiya insha Allahu tacala, khayr laadisiiye, igana gaarsiiye dhammaan walaalaha muslimka meel walbay dunida daclada ka joogaan. Waxaan dhammaan uga digayaa walaalaha ahlulkhayrka ee wanaagga iyo maaragtay khayrka, maaragtay khayrka badan, inaydan maamadaas ku degdegin, xukunkeedana lagu degdegin, aanan la oranin way gaalowday. Sababtoo ah maamada dhowr siyaabo, xataa teeda kale qofka haddii xataa uu gaaloobo, diinta Islaam ka baxa, xataa waxyaabaha la fiirina waxaa ka mid a qofkan haba gaaloobe, marxaladda xilligaa uu sheegaya hadalka armaxay say ahayd maskaxiyan, xanaaqeedase sidee buu ahay, xanaaqeedase sidee buu ahay, waa in la fiirinayo, waxyaabaha la fiirinayo ka mid yahay oo in loo baahan yahay in la fiiriyo. Idan hadday marka Malyuun arrintaas tidhaahday, laguma xukminayo, lamana dhahayo diinta Islaamka ka baxday, waa gaalad lama dhahayo. Dhowr qodob iyo dhowr arrimood baana loo fiirinaya insha Allahu tacaala. Xanuunna wuu jiraa xaqiiqatan, idinku waydan garanaynin, xanuun wuu jiraa, ama xanuunadan ruuxiga ahoo ishii iyo sixirkii iyo jinkii ha hayo oo iyaguba ha sii fasahaadiyaan. Sababto maalan qofka hadduu jin asiibo, jinka haaliban qofka wuxuu ku dhoweeyaa kufr iyo gaalnimo iyo shaki, diintiisoo shaki gelinaya, wuu gaaloobayaa. Ma aragtay, waxyaabaha ugu badanoo maanta sabab isaga wey. Taas ma jirto, soo ma aha? Dhul gaalay joogtaa, rag badan say sheegtay bay soo martay, stress baa ku dhacay sida qalbiya nafs ma aragtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og ma aragtay dumarka in qalbigooda la ilaaliyo, waa u ka hadlay. Axbaab ilkaraam, ya anlaa taxzanii, ha murugooni. Ya markay weyse hooyadii wiilkeeda, markay weyse ya idan qofka marka yaan lagu degdegin hooyadan. Ilaahay khayrka ha waafajiyo, Ilaahayna xaqa ha fahansiiyo. Wax kibiroo haya ma jirto, jees jeeska walaala ay sheegayaan, laakiin aynu u cudur daarna bal inta ay kasoo laabanayso. Malyuun way xanuunsanaysaa, qof xanuunsanaya wey. Malyuun way xanuunsanaysaa. In YouTube channelkeeda laga xiran waa soo dhaweynayaa. YouTube channelkeeda fasahaadka ay soo dhigaysay waa soo dhaweynayaa. Raggii ka shaqeeyeyna aad bay u mahadsan yihiin, waana u mahad celinayaa. Wuu ka kow yahay saan u filaya dee ololaheenni maaragtay sheekhi uu ku jiray oo xataa maaragtay rag fara badan ay ku jiraan, maaragtay maasha Allah, Sheekh Xabiib baan u jeeda laftirkiisa oo ka mid ah ragga ololeyaasha ka mid ah dadka xumaan la diriirka ah, xumaanta faafinaya in la jafo waan soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo axbaabi ilkalaam aan walaalaha u sheegaya marka aan ku celiye, yaanan lagu degdegin muuqaalada lasoo qaadanaya milyuun oo gaalowda, milyuun diinta ka baxday, milyuun kan baxday, milyuun oo gaalowda. War milyuuntan gaalka aad ku tilmaamaysid bal aynu fiirino maskaxdeeda qalbiyan, aanan fiirino kadib xukunkeeda ma cume, aynu fiirino maskaxda insha Allahu tacala. Aad baad mahadsantihiin. Ha sababta sababtayna arrimahaasna waataan sheegay, YouTube-kii laga xiray owgeed ayay ma aragtay khadka kaga dhacday. Hadda dee islaanta tolo way xanuunsanaysaa, Ilaahay ha shaafiyo, si kaloon oranna ma jirta, qalbigeedana Allah u dejiyo. YouTube teeda kale su-aal aan weydiiyey Malyuuney, Malyuuney, markii YouTube-kii islaamnimada ma YouTube ugu jirta marka koowaad? Ya islaamnimada ma YouTube-kaad uga jirtay awal shay? Ko labo, islaamnimada ma waxaad mooday inuu YouTube qof laga xiray iyo saas lasaga baxay iyo YouTube inuu ku kooban yahay? Maya, islaamku waa dowlad, dowlad weeye, waa dowlad dhisan oo nidaamaysan. Ya malaayiintaas fiir, eeg xaramka ama masaajidda dhammaan meel bay ku yaallaan.
Xilliga salaada la tukanayo iyo safka sida loo galayo iyo imaamka sida loo ateecayo oo loo daba tukanayo oo maaragtay wuxuu sameeye lala sameynayo, nidaam bay ku socotaa. Ma ahan habar confuse ku dhacay oo stress ku dhacay, islaamka ha ka baxay. Islaamnimada kuuma baahno hadday xaqiiq tahay oo arrintan ka bixiddan aad toos uga baxday. Inaad eer islaamnimada kuuma baahno, ha moodin inay islaamnimada kuu baahan tahay. Islaamku waa dowlad. Gaaladiibaa maanta kusoo cararaysaba, gaaladiibaaba hanuun iyo fadlan sii shargareya, fadlan sii gudbi, iga gaarsiiya, sii gudbiya. Gaaladiibaaba kusoo yaacayso oo kusoo cararayso oo kusoo ordayso oo rabta maaragtay diinta islaamka soo galayso oo macaankeedii iyo wanaaggeedii systemkeeda markay aragtay jeclaatay oo jeclaysatay. Marka habar YouTube laga xiray inay tiraahdo islaamnimadaa ka baxay, shalayna markii la nin baan ooga baxay tiri, oo islaamnimada ma nin baad oogu jirtay? War Ilaahay amarkii badlaa, islaamnimada ma nin baad oogu jirtay? Ilaahayo tawfiiqdana waafaji. Taasaaba ku caddaynaysa inay xanuunsanayso. Islaamnimada waxay tiri nin baan ba oga baxay anigu, islaamnimada waan ka baxay Soomaaliyay, islaamnimada nin baa oga baxay. Oo islaamnimada adeer ma nin baad ugu jirtay mar koobaad? Ya islaamnimada ma nin baad ugu jirtay? Islaamnimada ma YouTube-kaad ugu jirtay? Bas YouTube-ka in lagaa xiro waan soo dhaweynayaa, waana soo dhaweynayaa, aad baan usoo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Isaga iyada keligeed maahane, rag fara badan oo kale baa weerar lagu wadaa insha Allahu tacaala. Waxa aad soo dhigaysaan wanaag ha ahaadaan, haddii kale hee adeer waxa weye hawadaa la isku laalaya, hawadaa la isku laalayaa. Malyuunna arrintaasaan u sheegay insha Allahu tacaala. Ilaahayna tawfiiqdaana waafajiyo, xaqan Allahna waafajiyo. Waad ujeedaanba islaamnimadiiba YouTube baa loogu jira. Haddii YouTube-ka la xiro islaamnimada waa ka baxay, ninki nin baa nooga baxay, nin baa nooga baxay. Ninku xaqa kuu sheegaya haddaad diididna meel lagu xisaabtamaa jirta, YouTube-kaada lagaa xira, waana kaasaa ujeedid. Haddana soo dhagaysta, ayadoo qaawan, ayadoo masiixi baan ahay waaw ku hayso ay YouTube samaysanaysaa, tabsasan ku dhawaaqaysa hadalkaas. Laakiin maxaa laga amaan helayaa mataqaanaan? Maxaa laga amaan helayaa? Inay dad cayso, inay dad sheegto. YouTube-ka cadaaladdu aad ugu fiican yahay, mugti YouTube-ka cadaaladdu waa ku fiican yahay. Ciddii cid ku xadgudubtaa waad dacweynaysaa bas, cid aad muuqaal aad lahayd kaa qaadataa waad dacweynaysaa, ciddii diinta islaamka caysaa oo wax ka sheegtaa oo waxaysaa oo ka samaysaa waad dacweynaysaa. Tartiib waa hawada lagu qaadaya. Haa, ka fiirsada YouTube channelada ama ragga YouTuberska ah, kuwa gabdhaha xumaantooda soo dhigayo, kuwa xumaantooda gabdhaha soo dhigayo oo reaction aan samaynayna ku hayo, kuwa ku haya ma aragtay waxa weeye gabar intay soo qaadaan cod kale intay saaraan kadibna sawirada isticmaalayo, kuwa ma aragtay titleka foosha xun qorayo, titleka foosha xun oo cinwaanka foosha xun waxba ka jirin qorayo khiyaaliga ah, kuwa ma aragtay waa iyadan ku hayay Sheekh Hebel iyo Sheekh Hebel iyo Sheekh Cabdilweli oo Sheekh Cabdilweli oo sheekh. Awalan sheekh waa macnayn, laba macnuu leeyahay. Macnaha koobaad sheekh waa caalim, tasi caalim muusanin Cabdiweli meeshuu joogana Ilaahay baa naga og. Hal ana hadda waxa weeye ma fi ljanna aw fi nnaar, Ilaahay baa naga og. Laakiin macnaha labaad sheekh waa kabiiru sini, da'diisa markii laga hadlayay 60 sana ilaa 60 sana lagu qiyaasay, waa qof da' sheekh weeye. Saxiix. Aad baad umahadsantihiin walaalaha ahlulkhayrka, aad baynu umahadsan. Ilahi subxana wa tacala ha idin barakee. Xaqiiqda ayaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Malyuun waan soo dhaweynayaa in YouTube-kaada lagaa xiray marka koobaad, waana ku faraxsanaya, qalbigaana igu dega xaqiiqatan, sababtoo eh reero badanaa kala geysay, hooyooyin badanaa caysay, dad badanaa sharafta kaga ciyaartay, dad badanaa xumaysay, adiga cawradaada is soo dhigtay, qaawanaanshahaadaad is soo dhigaysay, adigoo qaawan oo maaragtay qaadiriyeysan aad soo dhigaysay, adigiina waa lagaa celiyey. Dadka kale xumaanta aad ku samaynaysana waa kaa celinay. Innagu waxa weeye aad baana ugu faraxsannahay maaragtay in arrinkaas la sameeyo, aad baan usoo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Haddaa diinta islaamka ka baxdayne, haddaa diinta islaamka ka baxday, si toos uga baxdayne, ood horta inaadan fiyoobeyna ogahay, dee waxa weeye waaba ka baxday, kumana baahna diinta islaamka. Haddii aad xanuun iyo jira saan u badinaya 99% waxaan u badinayaa Malyuun inay xanuunsanayso, ama ha la xanuunsato xanuun si nafsaani u hayo oo cuqdad intay qaaday kadibna maskaxda ku dhufatay, stresska wax ka xun malaha, maskaxdana kadib ku dhufatay, isku dhex yaacdo, dawaqday oo dawaqsan tahay.
Ama ha u xanuunsato Malyuun xanuunadan kale oo ah jimanka iyo shayaadiinta ha u xanuunsato, oo maadaamuu qofka hadduu caan noqdo cadowgiisu waa bataaye, cadowgiisu waa bataaye. Ay waxaa maaragtay sixir iyo balaayo loo is adeegsadayne, hadda dee Allah shaafiyo, Allahana caafiyo, caafimaadkaana Allah siiyo, xaqana Allah fahansiiyo. Soomaali baa gaarsiisay inay diinta halkaas ka baxday. Dadka qaarkood way leeyihiin ama dadka qaarkood is dhahayo, laakiin ma ahan, waa khalad. Soomaali ma aysan gaarsiinin Malyuun inay diinta Islaamka ka baxda. Kala saar diinta Islaamka iyo Soomaalidana kala qaad, diinta iyo shaksigana kala qaad. Haddaan maanta Malyuun caayo, lama dhahayo wadaad muslim ah, wadaad muslim ahood Malyuun ku tuntuntay, wadaad muslim ah, muslim ah. War kala saara Islaamka iyo shaksiga. Khaladka shaksiga uu ku dhacay, haddaan Malyuun maanta caayo oo caayo u qaato, anaa khalad ku dhacay, Islaamka khalad kuma dhicin. Kala saar, kala saar, axbaabi ilkiraam. Haddaan anigu caayo, fadlan iga gaarsiiya, siina share garee, khayr la sii gudbiya, share dhaha. Haddaan anigu shaksi ku xadgudba, anaa ku xadgudbay, Islaamkana beri buu ka yahay. Ee waxaad kala qaadaan, dadku waxaa isaga dhex yaacsan muslimkii iyo shaksigii. Axbaabi ilkiraam, seed wax u wadaan, seed wax u wadaan ya waa waxaanan suurtagelaynin. Idan waxaad kala qaadaan, anigu idin kula talinayaa, alislaam, farq shakhs bayna shakhsi walislaam. Waxaad kala qaadaan shaksiga, farqiga u dhexeeya shaksiga iyo islaamka qofka kala qaada, insha Allahu tacala. Aad baad u mahadsan tihiin. Sababta loo kala qaaday, khaladka hadduu dhac, shaksi khaladka ku dhacsaa ku dhacay. Soomaali hadday Malyuun hal arnaa idin sheego, wallaahi wabillaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ma aragtay dadka doonaya qofka inay buunbuuniyaan, qaadqaadaan, dadkaasa oo ugu makri badan, uguna majaafo badan, uguna ma aragtay lugaha ku majaxaabinayo. Waa xaqiiq. Kuwa gaalada joogo, qowmuluudka noqda, waddamada gaalada joogo, marka dambe cirbaday ku duraan, qowmuluuday ku samaynayaan, way ka sinaysanayaan, xumaanay ku samaynayaan, way samaynayaan, samaynayaan, last time cudur bay ku ridayaan, cirbadna waa ku durayaan, waana nafta nolosha sideed. Marka horena waa buunbuuniyeen oo waxay dhaheen maaragtay qowmuluudku waa kana, waa kan. Kadalika lamid Soomaalidan aad u jeedaan ood ku buunbuuninayso oo ku dhahayso oo kaa waalayso oo ku hayso waa wareey, waa kan, waa heblaaye, waa sheekhad, waa kan, waa kan ku haysane, lamid iyagaa ugu daran inay kuma jaxaabiyaan. Haddaba maxaa lagaa baahan yahay? Lagaga baahan yahay, waxaa lagaa doonaya inaad diinta xaqa qaadatid, Rabbi ku xirnaatid, salaadaadii shantaas salaad waxaa weye ku dadaashid, khalaas. Kani kuma jaxaabinayo. Maantan intuu kaa waalo, gabar yahay, waa shidan tahay, waad kacsan tahay, waad sarraysaa, caadaasaad maraysaa, kanaad tahay, dhar ku dheganaad xiran tahay, dawow la soco. Berin intuu qaado sawirkaagii, sawirkii fuxshiga iyo fisqiga badnaa intuu qaado, ayuu cod intuu soo saaro YouTube kusoo dhex dhigaya, ayuu cod intuu soo qaado meesha lagu dhex sheegaya. Haddaba warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, insha Allahu tacaala, Milyuun gaalnimadeeda yaan lagu degdegin. Hadalkaa ay tiri gaal baan ahay, anigu ma qaba in lagu degdegay kacay duruus ahaan, sababtoo ah waxaa la fiirinaya dhowr qodob. Milyuunne dadkeedii ehelkayga ha qabtaan oo cusbitaal ha geeyaan oo maskaxda ha ka fiiriyaan. Talooma malaria ku dhufatay maskaxda oo isku dhex yaacday, talooma nerva ku dhuftay oo isku dhex yaacday, talooma jin baa hayo, horta jin waaba hayaa Malyuune ma isku dhex yaacday. Aad baad umahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Maskaxdeed qofka markii la fiiriyo caafimaadkiisa iyo sixadiisa, aynu insha Allahu tacaala kalba kalbayno, xaqiiqdan aynu sheegno, wa ilaa ha laga gaabsado insha Allah arrinta Malyuun biidn illahi albaari. Qur-aan saarna ha tagto, qur-aan saarna ha tagto. Malyuun way xanuunsanaysaa, qur-aan saar ha tagto. Dadku mucaalijiinta markay yihiin, dadku wax cilaajiyaan, qofka jinka uu wato oo jin uu jiidanaya indhihiisaad ka garanaysaa. Runta markaan ka warramo, indhihiisaad ka garanaysaaba, dhaqankiisa iyo ficilkiisaad ka garanaysaa, dhaqankiisa iyo ficilkiisaad ka garanaysaa. Way dawakday, wuu isku dawakay qofka, isku dhex yaacay, aad bay isugu dhex yaacday, aad oo weyn weliba. Alla jinka saaran weyn badnaa, weynaan badnaa. Talow Ilaahay ha ka fujiyo, Ilahay una ha ka dulqaado, wax kaloon oranayna ma jirto. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Qiil anigu ma raadinayo, cidna qiil uma raadinayo, xaqiiqdan waan ka hadlaa keliya. Aynu ka hubsanno insha Allahu tacala, caafimaadkeedana la soo fiiriyo. Adigan ku degdegayo dhahaya Milyuun waa gaalowday, waa gaalowday ku hayane.
Caafimaadkeeda miyaad ka warhaysaa? Caafimaadkeeda miyaad aragtay? Jiradeeda miyaad inay xanuunsanaysa miyaad ogtahay? Aynu fiirina insha Allahu tacaala. Xataa waa gaaloobay qofka xanaaq liajli xanaaq baa ka keeni kara caqli yaradeeda awgeed. Aad bay u caqli yar tahay Malyuun. Malyuun aad bay u caqli yar tahay. Dadka caqliga yar ee caqligooda aanan kobcin, aanan ziyaadin, caqli wanaagsan aan, caqli fiican aan lahayn ay ka mid tahay xaqiiqdii markaan ka warramo. Waxaana intaasaa sababay, horeentooda way fiicneede, waxaa sababay kow de inta social media lagu aqoon kolle way fiicneedaan isleen annagu. Waxaa sababay oo keenay dulmiga dadka ay ku samaynayso Ilaahay iyada ku soo celiyo, makrigii iyo dadkii guryihii ay kala geysay iyo dadkay dhibaataynaysay iyo lamaanihii isjecel ay isku dirtay oo cadaawaddii ay ku dhex beertay iyo gabadhii ay sawiradooda intay soo qaadatay dhahaysay hebel baa la yidhahdaa, kan heblaaya la yidhahda, tan heblaaya, ayaa sababtay. Hal kalena idiin sheego, Malyuun waa dadka raacraaca hadallada dadka. Haddii aad noqotid, waxaan garanayaa hadal baan soo dhigay hadda ka hor Malyuun, kadib sawirkayga soo qaaday, waxay tiri munaafaqaan fiiri, munaafaqaan fiiri waxa uu ka hadlayo Sheekh Xabiib. Hadda inuu mumkin dhegeysanaya dhici karta, walaalka hadda khadkii ula jiray Sheekh Xabiib isagana kadalik la mid waa soo qaadatay, tabsaasay samaysay, ay ku samaysay, wadaaddo kalaa jiris ku samaysay. Waxaan arkay Malyuun inay tahayba qofkii Malyuun dhahaaba inay soo qaadanayso. Waad ku waalanaysaa, waad ku waalanaysaa. Waa xaqiiq, wallaahi waa xaqiiq, waa xaqiiq. Haddaad maanta hadalka dadka raacraacdid waad ku waalanay. Haddaad maanta hadalka dadka raacraacdid, hadalka dadka waxaad ka dhigataa jaranjaro aad ku kortid ama aad ku gaartid hadafka iyo mowqifka aad lahayd. Dheg jalaq ha u dhigin, waad waalani, waad waalani. Tuba xagga live ka soo galayso, Milyuun way arkanaysaa, way ka hadli, live usoo gali, ku kale xag ka soo galay, Milyuun way arkaysaa, way ka hadli. Kadib way waalatay, caadi bay u waalatay toos. Hadal dad lama raaco. War inaan kula hadlayna inta muuqaaladina la qaato, yaa la qaata la yidhahdaa Cayduruus oo maaragtay dhuunta jinni ku dhagay iyo Cayduruus oo sakaraad ah iyo Cayduruus YouTube ka buuxaan, Cayduruus oo sixir loo sameeyey, waxaan waxba ka jirin baa magaalada. Ma raaca, ma raaco, kama hadlo, ma soo galo, ma ku mashquulo. Waxaa jirta dad anigu markay arkanayaan xasad iyo xaqdi igu hayo oo macnaha inacebba muuqayga alla ka nacbiyaa ku hayo, danna lagama galo, dheg jalaq looma dhigo. Horumarkaada iyo aamigaaga laataa la raacdaa. Inta ku xasdaysa inta ku jecelaa kaa badan, inta ku naceb inta ku jecelaa kaa badan, inta ku xasdaysa inta aan ku xasdaynaa ka badan, inta wanaagaada aan rabin inta wanaagaada rabtay oo horumarkaada ku faraxsanaa badan. Haddaba weligaa hadalka dadkan ayaa raacraacin. Malyuunay, adiguna Allah ku soo waafajiyo, xaqan Allah ku waafajiyo. Waxyaabaha ugu badan oo Malyuun aan ku tuhmay inay waaleen ama ay ku waalatay, isku dhex yaacday, dawakday, isku dhex dawakday, dee dawakday, waa caad u dawakday. Waxaa ka mid ah in maaragtay arrintaas ayaa ka mid ah inay dadku ku mashquushay, qofkii habel iga dhahaba inay ku mashquushay ayaa ka mid ah. Aad baan uga xumahay maaragtay inay hadalladaas ayadoo aanan ka warhaynin maskaxdeeda iyo qalbigeeda, weliba halkaas tintaas intaa maaragtay ay u bannaanta, halkaa xiran tahay, inay hadalladaas ka hadasho waan ka xumahay. Aad baad umahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Xaqan Allahna waafajiyo. Haddaad muslim sax tahay, islaamnimadaada ku dheg. YouTube islaam looma noqde, waar islaamnimadiina ku dhega. YouTube lagaa xiray iyo islaamnimo loogama baxo. Shaksi hadalkaa sheegay iyo dadku dabagalgalay islaamnimo loogama baxa. Wabilaahi towfiiq. Dadkan kuu sacbitumayo ayaa ugu daran, ayaana ah kuwa ku majaxaabinayo. Dadkan kuu qoslayo oo waad shidan tahay, kan baa tahay kugu hayo, muuqaaladana sheergaraynayo, hamoodin inay wanaag u sheergaraynayaan ee waxay sii faafinayaan xumaantaada, waxay sii bandhigayaan xumaantii fasaadkaa waday, waxay doonayaan inaad miidiyaha ku dhex milintid oo lagaa garan waayo Malyuun haddii la qoraba. Waana taa midda maanta ku qabsatay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.